Ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Buurmadow.
Buurmadow.
Waxaa dhacday dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Dagaalkii Laascaanood waa kii lagu kala calaf qaaday. Marka waxaa dhacday si uu u soo galo wuxuu rabay inuu albaabku weynaa wuu ka soo geli kari waayey. Wuxuu rabay inuu faamaleyrka bahalka la yidhaahdo, soo garanayda faamaleyrka.
Haye haye haye.
Inuu faamaleer daaqadiina waa ka soo geli waayey, inuu faamaleyrka ka soo galo talagereeyey. Wuxuu sameeyey inuu caayo Garaad Jaamac oo yidhaahdo Garaad Jaamac waa ibusina oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan.
Waa garta.
Siduu qalbiga Muuse u dego, Muuse ugu naxariisto. Caydaasi uu Garaad Jaamac caayay oo cay aada u foolxumahayd ayaa waxa Muuse wuu ruxmay. Marka wuxuu yidhi ninkaasoo hadallo, nin hadal kulul oo hogaamiye Dhulbahanta noqday, ninka keliya afka kaaga celin karaa inuu noqon karo ninka la yidhaahdo Buur Madow.
Waa garta.
Marka Buur Madow sidaasuu cafis ku helay.
Bal hadda eega.
Wuu soo noqday ya.
Wado.
Cafis waatuu soo helay, waatuu waddanka ku soo noqday. Wuxuu bilaabay hawshiisii buu bilaabay. Wuxuu isu arkay inuu halkaas muxuu ahaa ku xaqiijin karo muxuu ahaa jeegaantii hore oo uu bilaabay, oo uu bilaabi karo xulufo kale oo la yidhaahdo Garaan, oo uu doonayay inuu nimanka Garxajis oo u oomanaa inay xukunka mar qabtaan, inuu iyaga halkaa uu la galo, inuu xulafaysi la galo, Muuse oo cadaawad badani ka dhaxaysana inuu ka takhalluso oo uu dee sameeyo muxuu ahaa xulufo kale iyo dowlad kale oo isagu magaciisa ku suntan.
Waa garta.
Oo uu leeyahay tii horena jeegaantana anaa sameeyey, tan garaantana anigaa samayn doona. Marka hawlihii waatuu ka ballan, waatuu halkaas ka amba qaaday. Wuxuu sameeyey inuu muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa Garxajis uu la hadlo, yidhaahdo carab jalqiyo. Kadib wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayuu tegey. Ceel Afweyn waatuu shir kaga shir baan ku qabanayaa buu yidhi. Intaanu shirkaa aanu samayn, Garxajis buu u tegey. Garxajis wuxuu ku yidhi: "Garxajisow," dhafoorku xabad kaga qabtay. Wuxuu yidhi xabad, "Garxajisow, haddaad doonaysaan xukunkan aad u haraadan tihiin oo intaasoo sannadood aad u qaylinayseen, Muuse anagaa idinkala qaadayo oo idinka faramaroojinaye." Midka xabad buu dhafoor kaga qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinka rabaa inaad tidhaahdaan annagu Habar Jeclo reerka la yidhaahdo ayaanu waxaan la nahay dhib iyo dheef oo dagaalka lagula jiro Harti ayaanu qayb ka nahay. Haddaad taa ku dhawaaqdaan, aniguna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan idiin ololeeyo oo aan soo saaro muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ciro." Halkii nimankii Garxajis oo xilligii hore lahaa waxaanu nahay beri baanu ka nahay madax dhaqameedkoodu lahaayeen, ay lahaayeen anagu dagaalka kuma jiro dhaqan ahaan, inkastoo dee ciidamadoodu ay ka dagaalamayeen oo inta Isaaq kaga jiro ay kaga jireen, hase yeeshee madaxda dhaqankoodu waxay in badan lahaayeen annagu dagaalkaa lagu qaadayo Dhulbahante iyo gobolka Sool mid kama nihin. Marka Muus wuxuu siiyey ninka la yidhahda Buurmood laba daran mid doono: haddaad doonaysaan inaad xukunkii qabataan, waa inaad dagaalkan annaga Habar Jeclaha haddaanu nahay aad dagaala dabka nala gashaan. Dab baanu ku jirnaa, meel walba holac baa naga taagan, qorigiibaa qoryaha halka nagaga soo jeeda ilaa Qorilugud ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo hub baa naloo soo dhigtay, Harti oo dhan baa halka noo jooga. Haddaad rabtaan inaad qabataan xukunka, waa inaad dooqada nala soo gashaan, dagaalka aad nala alaamisaan, nala gashaan. Nimankii xabadda dhafoorka lagaga qabtay laba mid daran bay noqoto. Waxay noqdeen inay qaataan arrintii ninka la yidhaahdo Buurmadow. Buurmadow wuxuu kaga yeeriyey odayaashoodii oo ina Jaambiir ugu horreeyey oo hadlay, uu yidhi: "Annagu dhib iyo dheef eegan mayno walaalhayo oo la laynayo oo isugu tegayo." Halkaasay nimankii dabinkii uu doonayey halkaasay kusoo galeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Garxajis. Marka nimankaas ninka la yidhahdo Buur Madow wuxuu sameeyey, doorashadii baa dhacday. Doorashadii markii ay dhacday, waxaa soo baxay xisbigoodii uu doonayey iyo Ciro ayaa soo baxay. Marka ninkaa guushaa doorashadu Buur Madow waxay ka dhigtay hogaamiyaha dhaqanka ee beesha Isaaq oo samayn kara waxa uu doonona ka fulin kara Somaliland, qoladuu doonana ridi kara, qoladuu doonana saari karaa ayuu isu arkay.
Taasina maxay keentay? Ceerigaabo meesha la yidhaahdo waatuu hadlay oo ka hadlay Qorilugud, waatuu tegey, waatuu u ballan qaaday jabhaddii SSP, waatuu yidhi anigu waxaan idiin hayaa 100 gaari oo tignikaa ayaan idiin hayaa, hub baan idinka darginayaa, tujaartii Isaaq oo dhan baan Hargeysa kula soo shiray, hub iyo rasaas midda ha ka fekerina, waynu ku dagaalamaynaa wururka cadowga inagu hareeraysanna waynu isku celinaynaa. Nimankii iyana Garxajis waa ka yimaadeen markii Qorilaga dagaal ka dhacay oo yidhaahdeen annana waxaanu nahay hiil walaal baanu nahay, oo dagaalka ay sidaa ku soo galeen. Marka ninkani wuxuu isu haystaa ninka meel walba oo muxuu ahaa Isaaq hawlihiisa inuu isagu aabbo u yahay, nin kale oo kaga daba dhufan karaana inaanu jirin. Waad arkaysaayo nimankii maalintii dhaweyto hadlay ee shirkii Ceel Buh lagaga hadlayay, Warsangeli kaga tashanay, odayaashii Hargeysa ka soo hadlay afkuu jabsaday, wuxuu yidhi inay ku hadlaan magacaa ma ay ahayn, inay arrimaha ka hadlaan may ahayn. Muxuu yidhi nimanka Warsangeli waxay doonayaan dagaal bay doonayaan, dagaal bay iclaamiyeen, urursi bay rabaan, anigana ciidamadaydii Ceerigaabay diyaar ku yihiin, waana idin sugaynaa, hub kalena waa soo urursanaynaa. Haddana wuxuu uga gudbay Dawacalay dagaalkii ka dhacay ayuu uga gudbay oo wuxuu u doodayaa Arab buu u doodayaa oo leeyahay nimanka Arab la yidhaahdo, nimanka muxuu ahaa Garxajise, baha Garxajise ee ka hadlay Awaare waa khaldan yihiin, inay raacaan bay ahayd muxuu ahaa Arab ka garab dagaalamaan. Marka wuxuuba noqday hogaamiyaha dhaqanka oo aan laga daba hadli karin, oo meel kasta oo Isaaqa, dameer Isaaqa haddii lagu yeelo muxuu Awaare dusheeda inuu u dooda buu doonayaa, ka Ceergaabuu u doodayaa, ka Qorinay buu u doodayaa. Marka ninkaasi wuxuu isu dhigay inuu yahay muxuu ahaa dee ninkaan liidarka aan la loodin karin, Isaaqna meeshuu doono xaqan dhaqanka iyo qabyaaladda in isagu hagayo ayay weeyaan. Nimankii Garxajisna wuxuu dhex fadhiisiiyey iyo Cirana wuxuu dhex fadhiisiiyey waxa la yidhaahdo barkado dhiiga iyo colaad iyo waxa la yidhaahdo inaanay inay dooxata meesha ka dhacdo, oo Ceergaabo oo nabad ahayd oo intaasoo sannadood lagu wada noolaa inay noqoto meel laga guuray oo Hartina ay ka tageen, muxuu ahaa Isaaqna maantadoodii ay ka aragday ka qaxeen, nin waayey wuxuu magaalada kaga baxa mooyaane, oo ay maanta Ceerigaabo oo magaalada ay ahayd muxuu gobolka Sanaa magaala madaxdeedii ay maanta xukumaan ciidamada uu sheegayo le Ceerigaaba ay ugu diyaariyiin oo SSB iyo nimanka la yidhaahdo G36 ya oo dhulkii oo dhan uu dagaal geliyey. Waana midda aan la loodin karin oo aan dib loo soo celin karin muxuu ahaa xukunkii la oran jiray muxuu Ciro uu la wareegay ninka la yidhaahdo Buur Madow, oo siduu doono u dhigayo, siduu doono u samaynayo. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, Suldaanow, maqlaysa Suldaan, ma soo laabatay? Waxaa suldaanku inuu maqan yahay. Marka Suldaanow, ninkaa la yidhaahdo Buur Madow marka wuxuu isu dhigay ninkaasi inuu yahay oo noqday oo muuqata oo nin madax dhaqameeda oo Isaaqa oo hollin kara oo odhan kara waxaad sheegaysaa ma jirto, reer ahaana annaga naguma difaaci kartay. Nimankii Awaara jooga ee nabadooda ka tashado iyo war nimankaa ogaadeen aanu isku reer aanu isku degaanka nahay, ayaanu nabadgelyadeenna ayaanu ka shaqaynaynaa, waa kaa iyagana halkaa uga hanjabaya. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay ina ninkan uu yahay nin colaadeed. Wuxuu yidhi buur gubtay, buur gubtay kama naxo. Marka waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay annagu Habar Jeclo dab baanu ku jiraa, dabka aanu gallay oo aanu nidhi Saaq annagaa u ah muxuu ahaa leaders u ah dagaalka hadday noqoto, waxaanu doonaynaa inaanu ciddii aanu doonana aanu afka jebino. Arrintaasi markii ay Laas Caanood waxay qaateen dowr ah, annagaa Dhulbahanta naqaana, hubka ha nala siiyo, lacagta ha nala siiyo. Ninka la yidhahdo Buur Madow iyo Habar Jeclo taasay qaadatay. Adiguna waa adigoo in badan laa war Habar Jeclo dagaalka ka jooga. Marka waxa weeyaan kii way suuroobi weydayo Laascaanood wixii ka dhacay waynu aragnay. Marka wuxuu doonayaa Isaaq oo dhan inuu yidhaahdo maanta dagaalkani waa dagaal Daaroodoo iyo Isaaqa weeyaan, aynu shoolada wada gallo. Dee Isaaq nin yidhaahdo war shoolada wada geli maynana maanta weli ma soo bixin oo ma aragno nin yidhaahdo war anigu haddaan ahay Garxajis waxaan la noqonahay Harti oo dhan baan degaan la ahay, Anigu cid walba, dab walba, ilaa meesha Gaashaamo la yidhaa, ilaa Ceerigaabaan wada deganahay. Anigu dee dagaalka intaa leege, jiidda intaa leeg, anigu diyaar uma ihi. Dadkaan la deganahayna inaan laayo dooni maayo, anna dadkayga in la laayo dooni maayo. Nin odhan karaa ma jiro. Nimankii Arab iyagana wuxuu leeyahay dagaalka gala oo shoolada gala oo la dagaalama Ogaadeen iyo kililka. Ogaadeen ma noqonaysee, meeshaa dowlad weyn waa dowlad inaga duwan. Waxa weeye dowlad Etoobiya waddankaa xukunta, ninka gobolkaa xukumaa ee ina Cagjar ayaa ka mas-uula, dowladda uga mas-uula. Ninkuu yidhaahdo waa nabadiidna, dee nabadiid buu noqonayaa. Ninkuu yidhahdo nabad buu waddanka ku joogaana, isagaa mas-uulka oo meeshuu doono marinaya, Sudaanow. Marka ninkaa Buur Madow la yidhaahdo, waxa weeyaan anigu sida aan maanta u arko, nin Isaaqa oo ishor jooga wuxuu u galay kaalintii Ayatullah Khomeini. Suldaan, ma soo laabatay?
Haye, wado.
Marka Sudaano, hawshu halkaasay maraysa. Muuse ninkaasi waa ninka keliya, ninka maanta dowladdii Ciro loo dhiibay. Ciro ma jiro, wax alla meel wax ka qaban karaa ma jirto.
Waxba ma isagaa hayaba dee, muxuu hayaa oo ka qabtaa?
Waxba ma hayo, wax alla waxa uu hayaa ma jirto.
Ciidamadii korankaa haysta oo beertii Cismaan Dacasiya Arabsiyu la tegey iyo hubkiiba.
34kii sannadood ee lalahaa dowlad baa jirta, ictiraaf baa jira, halkanaa la samaynayaa, waxaanoo dhan waxay isugu soo biyo shubatay inay noqoto maamul uu xukumo oo dhankuu doono u jeediyo. Ninka la yidhaahdo Buur Madow ayay kusoo dhammaatay, iyo SSB iyo nimanka la yidhaahdo G36. Marka haddii Ilaahay farajka lagama quusto, waxaa loo baahan yahay ragga Isaaqa ee madax dhaqameedka ah inay ka gilgishaan oo yidhahaan: "War innagu dagaal ma gelayno. War 30 sannadood baa dadkaygii dib u dhaceen. War dhibaataanu intaasoo sannadood kusoo jirnay. War jabhad baanu soo noqonnay, ilaa 88kii baanu dagaalamaynay, ilaa maanta oy 2025kii tahay dagaal ma geli karo. War innaguna aynu wada noolaano oo dadkeenna aynuna isnabadgelinno, jiiraanka iyo dadka ilala noolna aynu isnabadgelinno. War horta nabadgelyo dhexdeena aynu helno oo aynu dadkana nabadgelinno." Haddii Isaaq maskaxdaasi leh ay maanta nool yihiin oo soo baxaan, Isaaq way badbaadayaan. Hase yeeshee inta uu ninkaas shuuriyada xidhan ee muxuu ahaa la yidhaahdo shuuriyada xidhan ee maskaxdiisu
Ay ku shaqaynayaan maskaxdiisa.
Oo aanu nin Soomaali aanu cid walba cidna aanu ka xishoon oo qabiil walba ama caayayo iyo dadka aanu cidna aanu u hanquran.
Ma jirti, ma jirti. Abti, waxa dhacay, bal hadday waxaan kuu sheegayaa in dadkan inaanay oqon Ceerigaabo nin degi jirayoo nin wuxuu ahaa Cali Biniin, injineer buu ahaa, dowladdii Soomaaliya keenta, wasaaradda macdanta iyo biyuhu shaqayn jiray.
Injineerkaa shalay nooga sheekeynaysa.
Injineer Fash baa la odhan jiray, waa reer Biniin. Weligii isagoo inan yara halkaa loo soo bedelay, gabadh Ciise Muuse oo mooye dee reer Ceerigaabo dhashay buu guursaday, sagaal ciyaalu ka dhala. Wuu markaa wuxuu nacay nimankan Warsangeli iyo Naleeye Axmedkan iyo Garweyntan uu nacay. Ninkani la shaqaysanayo dee reer Ceergaaba waa nin kaale riig bay iga kharaabay, isoo samee buu yidhi. Wallaahi ninkii dib looma arag. Wallaahi baan ku xitaa lafihiisa hadduu na tuso waanu aasi lahayn. Waa ninka noocaas, ninkaasaa la daba socda.
Suldaanow, aad iyo aad iyo aad baan horta in caqliyadii reerkii ballaadhnaa ee Isaaq ahaa ee guutida lahaa ee dadka ahludiinka lahaa ee dhaqanka lahaa ee wax mutacalimiinta lahaa inay arrintoodii oo dhan isugu
Dibjir, dibjir ku soo ururtay, dibjir, dibjir. Mid abtile waxaan mid abti oo meel arag reer Daahiro, mid reer Daahiro le waxaan ka soo qabanayaa Garaad Cali, magaalo yaroo magaaladii u degi jireen maanta Bahar soo maxay?
Buurmadow uu maanta Saaxdheer, Saaxdheer.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gowla laala yaali, gowla laaliya qararana way seegaya. Ninkaa halka Sallax Dheer ku ooyaya waxa lays xoolahay kala ceshadaan. Hadduu doonayo muu qararro galo Sallax Dheertan aanu gaadhay intuu ku ooyayo sawtan qarar wata aan la yaabay dee.
Marka dadka Suldaanow, dadka dee Ilaahay baa farajka fura. Ilaahay Isaaq meesha la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo oo reer Soomaaliyeed oo dad ballaadhan oo wax walba leh, inay maskaxdoodu raggaasi hogaamiyeen waa maskaxdii dadka la caayaya.
Iyo Cali Duulduul, iyo Cali Duulduul, Cali Duulduul.
Raggaasi inay maanta hogaamiyaal noqdaan, inay hogaamiyaal reerka u noqdaan oo go'aamiyaan nabadda iyo colaadda.
ninkii saca
Waa wax ku ah cayda lacaayo reerka weeye. Reerku inta waa ka ballaaran yahay, waa ka maskax weyn yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka muxuu miisaan weyn yahay. Marka hal waxaa la doonayaa raggii waxaan jira baabi'in lahaa oo iyagana nabad u keeni lahaa, muxuu ahaa, maskaxdan kale ee dadka Soomaaliyeed ee maanta reerkii sidii loo haystay ay noqon waayeen oo reerkiiba laga soo saaray Buurmadow uu u noqdo hogaamiye. Marka arrintaa weyn reerku ay ka tashadaano mar dee reer reer loo shidaa, dadku isma wada saaraanayo isku degaan.
No, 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 ismaba Wallaahi abti, ismaba naqaan.
Maahe.
Ninka aad ka sheekaynayso.
Joogaha ya.
Ninka aad ka sheekaynayso waxay galaan iyo waxay gudaan magaca guud mooyaane, wallay naga tag. Gurmad ay leeyihiin nooma yimaado, gurmadaan leenahay uma tago.
Suldaanow, taladiinnii in ninkaa qalloocan ee qallooca waxu wada inuu hogaamiya dee uma qalanto. Waxaa loo baahan yahay dad maanta maskaxdoodu ay fiyowdahay oo dad burburkan lagu jiro, burbur aad u xun baa lagu jira.
Abti daa.
Dadkii ka saari lahaa baa maanta loo baahan yahay, Suldaanow.
Abtiyo, eegeg, haddaad aragto dee dadka wax ninkaa raacay iyagaa isaga ka xun, soo ma ogid? Intaa waa naga kala talinayna. Imika maalin dhawata ma lalahaa niman Solomada waa duulay oo meyd bay ka soo carareen. Waxba kama jiraan dee. Solomada waa Solomadow dishay. Niman wada shaqaysanaya Dhulbaantiya Solomadowa yaa nimankii Dhulbaanto alaabtii soo wada niman Solomadow oo kale saan dhaca. Solomadowdii alaabta lahayd baa dishay dee. Ninkii Solomadowna wuxuu raacay Dhulbaantii, wili kuma noqonaya meesha dee, ninkii waan dilay.
Suldaanow, dadkani kala maarmi maayaan. Maraykan baa waxaan ka maarmay, Yurub ka maarmi maayo, dhaqaale uu kaga xidhan yahay. Kanada ka maarmi maayo. Maanta hadday Kanada inaga xidho xuduudoo tiraahdo waxba ka soo geli maa inooga soo geli maayaan Kanada, dhaqaalaheenu siduu noqonayaa?
Waxba.
Kuubaynu noqonaynaa, sidii Kuuba ay gaajada u tahay baynu noqonaynaa.
Waa gartay.
Marka dadkan isu soconaya, baacmisharkan iyo dadkan isu soconaya mar bay keenayaan. Se haddii maanta la yidhaahdo muxuu ahaa, layscunaqabateeyo, qolana tira qolo u gudbuugayso, waxa weeyaan dee dhibaato fara badan baa dee waddanka ka imanaysa. Marka dadku qof walba bani aadan adduunka wuu nooliyey, faa'iidana waa leeyahay, waana loo baahan yahay, Suldaanow. Marka insha Allah waan kugu dheereeyey, insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa.
Jazakallah khayr.
Insha Allah reerkana Ilaahay caawin khayr qaba ha u keeno, ha ka saaro dhibaatada maanta haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin. Maasha Allah, waa yahay. Wallaahi billahi tallahi, waa runtii. Bal Buur Madoowow, shuwalow, shuwaale, bal shuwaalow, waxaanaad raadinayso iya iyo wasaqyadanaad seeto, bal ciddaad ula geli lahayd. Laakiinse cawaan qaawan baad haysataa, cawaan qaawan. Injineer Fash, Injineer Fash, ninkaaga Ceel Afweyn baabiiyey, ya Ceel Afweyn ninkaaga baabiiyey, ya ninkaa la yidhaahdo ina Cali Jabaanna waxaan leeyahay waa tanduleedkaaga weeye qarar. Ya Khaalid waa duleedkaaga intaad u bahrarsano iyo u ba'ayso. Khaalid your neighbor, Farid yariyo sabad xun dhaaf. Amoodin cawaan qaawan inay meesha fadhido, ya cawaan qaawan inay meesha fadhido. Marka waxba ha ku wareegina, waxba yaynaan ku wareegin. Dadkani dhulkan iyagaa leh, iyagaa degan. Qof walba waa meeshaadu ha ku deeqdo. Waa diiday, waxba annaga hanaga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Waa diideen dhulkiinnii, waa diideen. Yaa inaad dhulkiinna ku ekaataan waa diideen, soo maaha? Yaa waa diideen dhulkiinna inaad ku ekaataan. Bal reer Buuhoodlow, wixii dhacay soo qabsada, soo qabsada Buuhoodlow. Yaa ilma Buuhoodle, ilma Buuhoodle, soo qabsada. Yaa markaasay dib u gurataa. Refas deed deed refas baan ku idhi, refas. Walle nabad waxaa ku weydeen, walle inaydaan colaad ku soo qaadan, walle waniga haadi idiin maray. Walaal, waxaad ku weydeen.
Iyo aan wada noolaanna waxa ku weydeen qori caaradii inaadan seexanayn baa wallaahi, qori caaradii inaadan seexanayn yaa wallaahi ah. Ya waxaan kaloo arkaya mid yaroo fanaan oo ciidagalaa oo sirdoonkii leexsanaa weli ku garaacaya Hargeysa. Maxaa la odhan jiray? Qabar Suudaan, Dacardhig, Joon Sacad bay ku dilaaciyeen. Belo belo ya belo, walle waa cajaayib. Yaabnaye ma yaabteen, yaabnaye ma yaabteen. Ya waa ninka aan u jawaabay.
Inaan uga yara jawaabo nin ayaa xalay dhegaysanayey oo la yahaa Boqor Cismaan Buurmadow oo hadallo fara badan oo aan taradhaafa shirkii Warsangeli aada uga sheekeynayey. Waxaan aada ula yaabanahay shirkii Warsangeli. Warsangeli shirkiisa isagaa qabsaday, wax khuseeyana Buurmadow maaha, wax cid kaloo lamida khuseeyana maaha.
Maaha,
Warsangeli hadduu nabad qaadanaya, hadduu colaad qaadanayaba talo u gaaranaya. Talo cid kale khuseysana ma ahayn.
Maaha.
Boqorka horta waxaan leeyahay, boqorow, shirkaa Warsangeli ba iska lahaa, isaguu khaas u ahaa. Hadduu colaad qaatay, hadduu nabad qaatana isagay u taallay. Taada markaan usoo gudbo, boqorka aada wuxuu uga sheekeeyey billiqo. Billiqo waxa la billiqaystay uu leeyahay, dadkaas aada uga cabinayay. Waxaan islaa boqorku maanta billiqo kuma ciil qabo oo 88-kii ilaa 90-kii billiqaduu qaatay, ama hu ha ahaato ama geel ha ahaatee, mid meel walba aan isqarinayn bay ahayd. Geelii baa ugu horreeyey Aadan Jacfadan, wax kastana ha ku daro geel Aadan Jacfadan. Waxaan isleeyahay weli tafiirtiisii geeli ree oo Maxamuud bay ku jirtaa. Baarqab caana oo la yaqaano oo geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano ama inta waqooyiga laga yaqaano baa ku jiray. Tafiirtiisii weli geeli reer oo Maxamuud bay ka muuqata. Waanu ka xishoonnay inaanu ku toojalgarayno geela geeliisa ku jiro mar hadduu boqor sheegtay. Subagiisina weli bushuhiisu ka muuqdaa iyo fiixiisii iyo caanihiisii.
Maqri.
Ta kale, boqorku wuxuu yidhi jabaahiir baa Warsangeli soo daayay, waxba ka qaban waayey, Dhulbahata ah oo Ceergaaba soo gashay. Waxaan la yaabanahay baabuurta Habar Jeclo ee SSBB iyo bisaduhu ku sawiran yihiin waxa Ceergaaba u xalaaleeyey oo jabaahiirta Dhulbahata ka xaaraameeyey anigu ma aan garanayo. Boqorku baltaa waxa u xalaaleeyey ha sheego, kuwana xaaraan ka dhigay. Kuwaas markay soo galeen jabaahiirtuna xaaraan kama ahayn, Ceergaabana miidaan laysugu yimi. Ta kale, boqorka waxaan isleeyahay wuxuu aada uga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo colaadda iyo nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa. Boqoro, waxaan ku leeyahay ninkii nabad yaqaanaana colaadna wuu yaqaanaa. Taa waa isla garanaynaa. Mashaariic fara badan baad bahasha ku qaadatay, colaadda ku qaadatay. Waxaan isleeyahay boqorka waxaa ka dhammaatay mashruucii Ceelafey baa ka xidhmay, kaasa iska ooday. Waxaan aadse u filayaa madaxweynayaashii soo maray Somaliland nin aadan baadiisa ku hungubin ma jiro, nin aadan xabsi ku gelin ma jiro. Haddeera waxaad u gargaranaysaa baadii aad ciro ka qaadi lahayd iyo saa uga qaadan lahayd. Annagu waxaan kula adlac miidaan haddaad colahaysna adlac miidaan.
Maarata.
iPhone storage is almost full.
Masha Allah.
Clean up your
Bal ilmaadeerayaalo sida nolola garnaqsanaya iyo wax iyagu ku hadlayaan markay ummaddu baaba'ayso. Eege koodii dee ninka Cali Duulduul u hadlaya sa xawayaana nin naf ka dayay oo u hungurooday oo dhegadeeyey markay dhegaystaan raggaasna waxaa ku hadlayaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ummad la rogaya meel ahayn. Hadda waa sac dhalaya oo Maxamuud wadaadada Maxamed Muuse leeyihi ayaa isagoo korsan lagu qabtay oo ku shubay. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kii baa doonaya inuu ama Garxajis ama Daaro aflagaadeeyo, mayeedhaan baa ka baxsan waaye, uu naag mooda qofka markuu xaaraan ayaa hooyadiina Muraad bay walaalayeen, Muraad iyay walaalay, Muraad walaashii baa dhashay. Sidaanu yeella waryaadhaheen, waryaa islaamay, waryaa islaamay, waryaa islaamay, waryaa shahaatay. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan, Soomaaliya halkaasay marayaan. Marka inaynu maalin walba ku wareegno waxaan jirin. Wallaahi sac Gabiiley baa gartay, sac Gabiiley yaa gartay.
Egsac Gabiiley ee qofku marka wuxuun ku laaban yihiin, wuxuun ku laaban yihiin, dududududub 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 dudududub, wakaa arkay oo yidhi: "War fidmadan inaga qabta." Ayaa Sac Gabiile baa kiciyey walaa oo ka sheekeeyey taariikhdiisii. Ya taariikhdiisii ayuu ka sheekeeyey. Cirana waxaan leeyahay, anigu kugu degdegi maayo, waayo waxba faraa kuguma jiraan. Weli maad afartan bixin, weli waxba faraa kuguma jiraan, laakiinse waa sugaya, waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa. Ee nimankaa aad u dirtay qarac ciidamada 72-kii nimaad tidhi SSB iyo G36 ku biira, ila madaxtooyada ciidamo joogta waad aragtaay. Bal nimankaa madaxtooyada keen, madaxtooyada keena oo Koran Dhaqlena weynaadan ka daba hadhin. Koran Dhaqle ninkana muxuu waa balse Gabooyina way ka dhex qaraxdee.
Iyo maahan gashtii nabad sugidii waxaa in laynoo tababaro oo layna geliyo Isaaq lagu dabargoynayo diida oo ka hor yimaada. Walaalkayna Hargeysa u imanaya, walaa adiga walaa Isaaq cid Hargeysa ka celin kartaa ka aad sheegaysa iyo adiguna miidkiisa xataa ma soo ag istaagi kartaan. Bar wuu ka soo degayaa oo saada buu ka soo degayaa oo maalintuu doonu Hargeysa ka soo degaya. Annagaa halkan iska leh, annagaa kacaana, annagaa ka gulwadaa, annagaa ka muratariya, annagaa joogna. Annaga midgaan laga keenay Buuhoodle iyo Galoole iyo maaragta Laascaanood halkan nagaga dhigi maysaan. Haddaad ka dhigtaanna wallaahi halkaa Isaaq maray baanu maraynaa. Annagu isirna lama wadaagno Daarood, digsiinna lama wadaagno. Adaa isir la wadaaga, adaa degsiin la wadaaga, adigaa kuwa imika kiliibkan Galooley laga ururiyeed ka ururiseen, wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadeeradaa yihiin. Waxaa ku leenahay adeer horta haddee cid waxa
Ku faraxsannahay dekeda.
La isku dhufay. Waryaa Gabooye, ma bilowday adna? War ma bilowday? Intaad wax ay kaa maqnaa raadsan lahayd yaad isku bilowdo, adigu iskala guraysa. Eela ku degti Hargeysa, magaalada Hargeysa laga qaban waayo ummadda islaamka ah. Magaalada Hargeysa ummadda islaamka ah laga qaban kari lahaye, way iska qaban lahayen. Waa tahay taasina waa taa. Waxayse noogu daray, yaa waxayse noogu daray sukana aan eegne, aan eegno, bal aan eegno.
Kaadan marka gacan kale lagu daro waa gacmo, waa gacmo lugtaadan marka lug.
Walle Soomaali xoolihii noolaa ninkii masaajidka wax la galay wuxuu ku wareejiyey nin Yamaniya. Yamani ayaa lagu wareejiyey. Markaa ma noolin. Yaa kalamayna garxasaa si wanayna garxasana muxuu leeyahay?
Dhaqankeed ugu jeceshahay culture-ada dadka, macnaha dhaqankeed.
Ina garxase, ina garxase, aniga reer Guuleed baana. Yamani, Yamani, Yamani xuutida bal maad herayo la eego ninkii yaraa la garaacaye. Waa sirdoonka 6 sano. Ninkii yaraa ciidanka Hargeysa dhexdeeda.
Boqol bay ku dileen.
Muxuu sameeyey?
Saasaa Hargeysa loo kala xoog weeye, simple. Saasaa loo kala xoog weeye. 50 inanoo yarar baa nin soo raacaya, Weli maanaan arag reer niman reer Hargeysa cid ka fulaysa. 50 nin yaa inan yarba oo bilaa hubaba soo raacaya. Meel anaa ka nacnaclay. Shaar yar inta lasu soo gashado. Yaa. Yaa. Marka horta halkaasay ku socotaa, saasay u socotaa. Yaa. Markiiba waxay doonayaan inay inoo sameeyaan oo markiiba inoo sameeyaan riwaayado. Yaa heeganaas dheer, heeganaas dheer. Mid yaroo Dhulbahanta hooyadii qabay ayaa doonaya in Dhulbahanta wax ka sheega. Hadda hooyadii bay dhigadeeyey. Anigu ta aan la yaabay waa taa. Yaa been anaan been idiin sheegay. Hooyadii bay qabeen oo walaaladii ba ah. Marka ninkii hooyadaa foorariyey inaad wax ka sheegto waa khalad. Miyaana cajaayib ahayn? Ilaahay baan ku dhaariyay, maxalaal maye? No, way walaaladii ba xeerin lahaa. Marka saaka intaasaynu Soomaaliya ay ku soo gabagabaynaynaa. Dilaalkaa shuwaalada xidhan lena wallahi gaadh baanu ka haynaa. Nimanka Axmed Faarax ee Qurulugu joogana waxaan leeyahay Booran la yidhahdo, Booran iskaga baxa. Soomaali Soomalidu meesha waa ka ganacsanaysaa, reer Daahira wuu ka ganacsanaya oo hayayaal iyo yucuboole iyo balliyo fiin iyo gowlalaalayaal iyo Dhulbaante kala ganacsanaya. Qofka la doonaya in la shiilaa waa adiga. Guryihiinni ku noqda iyo degaanadiinni waxa idinka yaalla Qurulugdu wallahi ma jiraan. Baadil baa ku joogtaa, baadil. Ceelasheedii bay Soomalidu aasaysaa oo aad ogtiin. Adna waxaad ku leedahay gurmad, gurmad, gurmad. Idinka idin taalla, yaa idinka ayaa idin taalla. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waanaynu daawanaynaa, kana hor dhici mayno, kana daba dhici mayno. Waanaanu sheegaynaa, waanaanu hor taaganna. Nabad wax ka wanaagsan Soomaaliya lama hayo. Nin walba isa soo qaadqaad. Waxa quree la isku dilayaana maaha, waa dhulku ka fara badan oo ka weyn oo ka badan. Fidmo waa fidmo wey. Rag baa dilaalaya dhiigga ragga bini'aadmiga ka baxay mushtaraynaya oo haddaan wax go'in maba qadaynaya, haddaan wax xumbayn maba shaahayo. Waa in wax soo dhintaan. Bal qof ku seexanaya imisaa dhintay, imisaynu dab ku shidnaa, sidaynu u gelinaa wa ya. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan maanta ka yara hadlayaa inankaa xalay toole wax nabarada loo geystay.
Waaya.
Wuxuu tegey hudheel Karoon la yidhaahdo Jigjigeer agteeda ku yaallu tegey.
Maxaa geeye karoonka? Ila waaba karoone.
Intuu tegey baa dabeeto markii laga soo dararay buu yidhi kaalintayna birka u doonayn sharaab iyo wax.
Waaya.
Dee kaalin indhabirtii horteeda, dukaankii indhabirtii horteedu ma lagu qabto, 100 bay ku dileen, 100.
Waaya.
Dee 100 bay ku dileen oo imika halkaasi ka nacnaclay leeyahay, waxaa naloo soo tallaabi kari maayo buu leeyahay. Markaa cadaawadda nimankan meesha ka jirto waan garan waaya anugu.
Markaa maxaa idin yaalla? Idinkuna inaan inta mid qaadaan 100 ku dishaan miyaan ahayn?
Dee waxaa noo yaalla annaguna kay dileen kiisuu maan sugaynaa.
Exactly.
Maalintu noo soo tallaabo.
Ha.
Wuu noo calaamadsanyo, maalintuu noo soo tallaabo ka u dhigmaabaan ayaan annaguna ka goynaa ulunka.
Markaa waa baadil baa lagu dilaya xanuun.
Haa, baatil iyo xanuun. Nimanka dee waxaan moodaya inay kursigun doonayaana show cuqdad kalaaba ku jirta nimanka.
Waaye.
Markaa nimankan dad waan isbaranaynaa, nimankan waan isbaranaynaa.
Horta waxa dhacay eeg horta Dadkan inaad noociinan dambe baabaa tihiin baan idiin sheegayaa.
Waan isbaranaynaa.
Magaalada la yidhaahdo Burco, xaafadda waa wadnihii Habar Yunis.
Waan garanaya.
Kuraase cadiyo, kuraase cadiyo, cawaale suqaariya baa la yidhahdaa. Yaan inan yaroo musacaraa yaan dhebi la dhacay. Hadda waa halkaas egow. Ma la dhacay hudheeladii iyo maqaaxiyihii oo baangayaal iyo midyasta igu soo baxay oo isla googooyade.
Ayaa ku soo baxay.
Ayaa igu soo baxay de. Inankiibaa fitaday geliyey, wallaahi been hadda waa ninkan bureeyey. Waa history siduu iila guranayu lahaa bahal toorayo intaa leegna wuu sitaa. Siduu dab iila guranayey uu waar ma idinku idin dilay. Ee kii sinaada xagga ka soo wareegba isaga kay dhiga. Maynaan dhaqan uma lihin.
Ragaad buu ahaa.
Dhaqan uma lihin oo dadnimo uma lihin. Inan iyo midna waa u hoosaasin karaa, midna waa istiri karaa, laakiinse quruun nin ku xuuntay.
100 qof bay ku dileen, 100 qof.
Weli maynaan arag Oromiya Amxaarada taqaan.
Adeer, tii kalena waan yaro taabanayaa ee awaarihii nabadda lagu soo qaatay. Dee awaare odayaashaa nabadda kusoo qaatay annagayna matalaan, adeero. Waxa weeye cid walba haddaan dab socno dhinac walba.
Waa gartay.
Dee waxba noo kala socon maaya. Ganacsiga iyaguna wuxuu ku xidhayay, iyagu ku xidhayo halkaasuu ka baxayna guuxaabuu mara, halkaasuu awaare ka tagaa, dhiig ka tagaa, anaru ka tagaa, waa bayc mushtarka iyagiiba.
Waaye.
Deked kale ma lihiin annagu iyo halkaasaa noo dekada.
Waa gartay.
Haddii aanu col ku abuurno halkii noo deked ahayd oo dariska iyaga la heshiin weyno,
Ha hey.
Xaggeenu ka ganacsanaynaa bal waaye?
De isweydii oo eeg, su'aalaha laydinka baahan yahay waa taa. Waa bal xaggaad ku socotaa?
Xaggaan ku soconnaa, haa.
Bal eeg.
Xaggeenu ka ganacsanaa? Wajaala way furanto.
Meel walba marka lagaa soo xidho, meel walba adeer marka lagaa soo xidho, xaggaad ka socotaa? Ee Hargeysa, ee Hargeysa sidaa laysugu qaba, ee Hargeysa iyaga isku dhex dilayaan, sidaa ninka laysugu tegaya 100-ka nin.
Adeer, waxaan waa siyaasado.